Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira shuruucda hortaala baarlamaanka, gaar ahaan kuwa la xiriira doorashooyinka. Waxyaaba ay aada kuga hadleen waxaa ka mid ah arrimaha dib u eegista dastuurka iyo dhamaystirkiisa, iyo sidoo kale sharciyada muhiimka ay tahay in la meelmariyo. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa inta kulanka uu socday isla soo hadal qaaday xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Waxaana kusimaha madaxweynaha uu James Swan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaantan siyaasadda, sida ay muhiim u tahay in Qaramada Midoobay ay dardargeliso taageerada kala duwana ay siiso baarlamaanka dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.